Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gudaha dalka Itoobiya, xiisada dagaal oo ka jirta ayaan soo qaadan doonaa gobolka Canfarta oo la isku farsaaray, Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo ku hanjabaya inay Eritrea tirtiri doonaan. Taliyihii hore militariga dalka Itoobiya Tasadkan ayaa sheegay in markaasi dowladda Itoobiya aysan sii ahaan karin bad la'aan ilaa iyo 2026-ka inta laga gaaray, wuxuuna sheegay in Itoobiya hadda ay sii korortay ayna bad u baahan tahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey, jawaabta Eritrea ay ka bixisay hadalladaasi ayaan soo gudbi doonaa. Xeer Ciise oo markaasi xaaladiisa gabagaba ay ku dhowdahay, hanjabaadii ugu darneed ee beesha Ciise ay u direyso beesha Samaroon, maadaama maalmihii lasoo dhaafay beesha Ciise ay ka gaabsanaysay inay jawaab siiso beesha Samaroon ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Somaliland iyo Waqooyi Bari oo ciidamadooda dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan Boqdharkeyn iyo Qorlugud ayaan soo gudbi doonaa. Maxaabiis la sheegay in la isdhaafsan doono ayaan soo gudbi doonaa. Puntland iyo Imaaraadka Carabta oo isku sii dhowaanaya kadib markii la sheegay in Sayid Cabdullaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay u yihiin labada musharax ay aadka u taageerayaan Imaaraadka Carabta, ayna doonayaan in 2026-ka ay markaasi meesha uga saaraan Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasna waa falqayn doonaya xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya. Barnaamij Shargareeb meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa in xaaladii ugu dambeeyey. Haddaan ku hormarno dowladda Itoobiya, taliyihii hore militariga dalka Itoobiya Tasadka ninka loo yaqaano ahaan jirayna madaxweyne ku-xigeenka dalka, madaxweyne ku-xigeenka gobolka Tigreega ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya dowladda Itoobiya aysan sii ahaan karin bad la'aan. 200 milyan ayaa nooga baxdo canshuurta dalka Djibouti bil walba. Taasina wuxuu yidhahdeen ma noqon karto mid annagu kula tartanno caalamka si aan horumar u gaarsiino dhaqaalaheena. Inkastoo uu sheegay inay khasaare badan ay ku qabtay Itoobiya canshuurtaas faraha badan laga qaadayo, hadda wixii ka dambeeya waa inaan canshuurtaas xadidnaa oo aan markaasi bad aan helnaa. Dowladda Eritrea ayaanay tahay badda ugu horeysa ay doonayaan dowladda Itoobiya, waana arrimaha markaasi laysku hayo. Labada dowladood ayaa markaasi labadii sano lasoo dhaafay isku haystay badda dekadda Casab, ayagoo sheegay in dowladda Itoobiya aysan suuragal ahayn inay 130 milyan ay noqon doonto 2da sano ama 3 sano oo soo socoto, sidaa daraaddeedna aysan bad la'aan sii ahaan karin. Tasadkan ay wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeyo dowladda Itoobiya usoo jeesan doonto siday bad gacanta ugu dhigi lahayd, cid walba ka hor timaadana inay markaas ku qasban tahay inay meel iska saarto. Abiy Axmed iyo maamulkiisa labadii sano lasoo dhaafayba waxay sheegayaan inay dowladaha dariska ay ka doonayaan bad free ah oo ay ciidamo ay geystaan oo saldhigyadooda markaas ayaga ay maamushaan. Somaliland ayaa lagu dayay, MOU-ga ayaa loo soo bandhigay, way soco weysay. Hadda waxaa lagu dayayaa Eritrea oo hadda pressure halkaas ku jeedaa, doodna way soo socotaa. Marka Soomaaliya waxay leeyihiin haddii madaxweynaha Soomaaliya cusub ee uu noqdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Itoobiya waxay heli doontaa afar dekedood oo hore loo ballan qaaday, waxayna dowladda Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ku dadaalayaan in markaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inkastoo Imaaraadka Carabtu ay isku qanacsaneen, dowladda Itoobiya si toos ay ugu qanacsan tahay, maadaama dekedahaasi laga yaabo in Itoobiya la siiyo. Marka Itoobiya oo Imaaraadka doonayso, maxaa la yidhahdaa, in ninkan la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo baxo, iyo Imaaraadka Carabta oo diidan oo doonaya in markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka lagu magacaabo Said Cabdullaahi Deni ay soo saarto ayaa isku dhinac socda. Marka xaaladda Itoobiya iyo badraadinta weli way sii socon doontaa, xitaa haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud waqtigiisa sii dhammaanayo meesha uu ka baxo, arrintaasi ma joogsan doonto. Soomaaliyana hunguriga way kusoo jeedin doonaan. Waxaa kaloo jiri doonto in Eritreana uu dagaalku kusii socdo, Jabuuti naftigeeda culeys ayaa la saari doonaa oo dowladda Itoobiya ay saari doontaa. Marka ma sahlano xaaladaasi meesha ay ku dambeyso, ishaana ku hayn doonaa. Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea hanjabaadooda way sii kordhaysaa. Waxa la isku haystana waa bad oo markaasi Itoobiya aysan lahayn oo ay shaqo ku lahayn. Waxaan isha ku hayn doonaa meesha ay labadaas dowlad isla gaaraan iyo cidda guulaysato. Mar walba halkan ay ku daawan doontaan. Haddii aan tagno gobolka Canfarta, waxaa ka socda dagaal kooban oo markaas u dhexeeya ciidamada Tigreega iyo ciidamada Canfarta, kadib markay ciidamada Canfarta isku dayeen inay kontaroolo u yaalay nimanka lagu magacaabo TPLF inay ka ceeriyaan, taasina u suurageli weyso oo iyagii la ceersaday. Ilaa iyo dhowr iyo toban qofood ayaana laga sheegay in laga dilay nimanka la yihahdo Canfarta. Cabsi dagaal ayaana halkaas ka jirto, dagaal toosa ayaana markaa bilaaban kara hadda wixii ka dambeeya, maadaama isku turtuurkaas uu dhacay oo laga laayay ciidamo tiro badan dhinaca Canfarta. Canfarta waxay isku dayeysaa in gobolkeeda ay ka xoreyso TPLF. TPLF-na niman halkaasi yeelaya ma ahayn, waxay u socdaan Addis Ababa iyo dhankaasi. Gobolka Oromiya ayaa la sheegay inay soo galeen ciidamo markaasi ka socday dhanka iyo Fano, ayagoo markaas dad shacab oo dhowr qofood ku dilay gobolka Shawa. Halkaasna waa halka ay markaasi iska galaan labada dhinac ee xadka nimanka lagu magacaabo Amxaarada iyo Oromada. Waxaa mar walba dagaalka halkaas kusoo celceliyo Oromada markii dhibaato la gaarsiiyo ama ciidamada dalkaasi Itoobiya dhibaato ay gaarsiiyaan ama duqeymo ay gaarsiiyaan Amxaarada, waxay ka aarsataa Oromada dariskeeda, weerar qac ku siisaa, wixii ay ka dili karta ayayna ka dishaa. Marka qaniya qaniya kaa fujisa ayay ka dhigan tahay. Si walba ahaataba dowladda Itoobiya ay saacadii lasoo dhaafay duqeynaysa gobolka Amxaarada, inkastoo laba magaalo oo muhiim ah lagala wareegay dowladda Itoobiya. Weliba ciidamo tiro badan oo 100 kor u dhaafaya ayaa la la'yahay ilaa hadda jaani cirib meel ay dhigeen. Dowladda Itoobiya weli waxay ku andacoonaysaa haddii ay ku guuldaraysato dhanka iyo meesha la yihahdo Eritrea inay wejiga labaad ay aadin doonto dhanka iyo Seelac iyo Lughayo oo ay noqon doonto targetkooda labaad. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay inay soo jeestaan oo dhulkooda markaasi ay isha ku hayaan. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi beesha Ciise oo iyada ku shirsan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti.
Ayaa la sheegayaa in hadda wixii ka dambeeya go'aano cadcad uu soo saari doono ugaaska, Ugaas Mustafa, oo asagoo markaasi wacad ku maray inaan la yeeli doonin xeer Ciise inaan laga xusin Saylac. Waxaana markaasi hanjabaad sii diraya maamulka Somaliland oo ayaga naftikooda yidhaahday suuragal ma ahin xeer Ciise dhulkan lagu xuso, waxaana ka xignaa dagaal. Waxayna taageero ka haystaan beesha Samaroon oo iyadana gobolka Awdal aan wax ka degto oo markaasi la degto beeshan Ciise. Waxaana muuqato in hadda wixii ka dambeeya xaaladdu ay sii xoogaysanayso. Hubaaruursi weyn oo u dhexeeya Samaroon iyo Ciise ayaa jiro. Somalilandna waxay markaasi kaabaysaa oo ciidamo ay ku biirisay dhanka iyo beesha maxaa la yidhahdaa Samaroon, maadaama isku dhinac ay wax u arkaan dhul sheegasho iyo markaasi beesha Ciise xadgudub inay markaasi u arkaan, oo ay leeyihiin beesha Ciise dadka ka degan waa dad aad u yar, dadkan imaanayana waa dad aad u tiro badan, suuragalna maaha dhulkeena in lala wareega ayaa la doonayaa, waana ka hortegaynaa ayay leeyihiin beelaha Samaroon iyo Isaaq oo ayagu u arko beesha Ciise dad dulmi geysanayo. Halkaasna wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Waxaana markaas Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisuna ay aad u taageerayaan in xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Go'aankaasina waa go'aan markaasi socdo, laakiin aad ay shirarka u socdaan wayna daba dheeraadeen. Waxaana la sheegayaa labada maalin oo soo socoto in go'aano cadcad laga soo saari doono xeer Ciise iyo meesha uu ku dambeeyo iyo cidda markaasi ku guulaysato. Isha ayaan markaas ku hayn doonaa. Haddii aan tagna dalkaasi Suudaan, waxaa ka socda dagaalo aad u qaraar maalmihii lasoo dhaafana ka socdeen. Ilaa iyo 200 oo qof in ka badan ayaa ku dhimatay dagaalada ka socdo gobolada Daafuur iyo markaasi Kordofaan. Ciidamada Cabdifatax Alburhaan hogaamiya dalka Suudaan ayaa horumar weyn ka gaaray, ayagoo saddex magaalo kala duwan la wareegay oo ka kala tirsan Kordofaan iyo meesha la yidhahdo Daafuur. Xaaladuna way kasii daraysaa, xaalad aad u daran oo bini'aadantinimo ayaana halkaasi ka jirto, kadib markii la sheegay shacab aad u tiro badan ay ku go'doonsan yihiin goobaha dagaaladu ay ka socdaan, ayagoo la meel ay ka baxaan dhanka duurkana hadday aadaan ay markaasi oon iyo gaajo u dhimanayaan, maadaama guryahoodii ay ka barakaceen, dagaal toosana halkaasi uu ku socdo. Si walba ahaataba, Ilaahay ha badbaadiyo dadka shacabka Suudaan oo dhibaato fara badan kasoo maray. Imaaraadka Carabta oo burburinaya dalkaasi dhaqaalo badanna ku bixiyey ayaa ilaa hadda ku guulaysa laha inuu markaasi si toosa gacanta ugu dhigo uu la wareego dhulkaas iyo markaa gobolada muhiimka ah dhaqaalaha badan uu ku jiro. Haddana waxaa gacanta ay ku hayaan ciidamada Cabdifatax Alburhaani afar goobood oo goobaha dahabka laga qodo ah ayay gacanta ku hayaan, halkii marka hore ay ku hayeen saddex goobood oo muhiim ah, laba gooboodna ay haysteen Xamdaan Daqale iyo gruubkiisa. Laakiin hadda Xamdaan Daqale waxaa usoo hartay keliya hal goob oo muhiim ah oo gobolka Kordofaan ah ayay u hartay, intii kalena gacanta ayaa looga dhigay. Waan u rajeynaynaa in ciidamada dalka Suudaan ay soo gabagabeeyaan kooxdaasi caloosha u shaqaystayaasha Imaaraadka Carabta u shaqeeyo, waana arki doonaa dagaalkaasi meesha uu ku dambeeya. Halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu la yiraahdo. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya ayaa weli isjiid badan oo ka jiraa. Waxaana wararku sheegayaan in hadda Maxamed Abdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale fara badan ay niyadda ku hayaan inay markaasi si toos ah u dagaalamaan oo ay markaasi raadiyaan xukunka sidii ay ku heli lahaayeen. Dadkuna waxay leeyihiin tribkan mar kale Farmaajo ayaa soo laaban doono oo noqon doona madaxweynaha Soomaaliya. Dadka qaarna waxay leeyihiin maya, suuragal ma ahin, dadkan waa lasoo wada arkay, nin cusub oo fresh ah hala raadiyo oo lagu tijaabiyo talada dalka, taasoo ay markaasi u arkaan dadka qaarkood natiijo wanaagsan, maadaama dadka lasoo arkay ay wax gooniya aysan soo kordhinayn. Dadka qaarna waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud isaga amniga keenay oo magaalada Muqdisho hadda amni ka dhigay, in wax badan hagaajiyey, inkastoo asagana lagu eedeynayo dhulboobka aadka u tirada badan ee ka jira magaalada Muqdisho. Saacadii lasoo dhaafana dadku aad aad kaga cabanayeen oo xitaa nabadoono loo xiray oo hanjabaado badanna kasoo yeeraysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu amray in markaasi dadka toos u taageeraya mucaaradka ama dowladda federaalka Soomaaliya eedeynaya in gacanta lagu dhigo. Oo hadda waxaa xiran nin markaasi nabadoon ah oo beesha Mursada kasoo jeeda ayaa lagu xiray eelboorka magaalada Muqdisho isagoo ka dhoofay. Marka cid kastoo isku daydo inay buuq iyo waxaan kala liso magaalada Muqdisho waxay noqon doontaa layiri dad mucaarada ama dhibaato u wada ama qalqalka amni gelinaya ayaa loo arkaa, waxaana la sheegay in ciidamo lagu weerari doono. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa iyadana wax kasoo kordho xaaladaasi iyo meesha ay noqoto. Boqdharkeyn iyo Qorlugud, maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland ay aada isku gaadgaadaya halkaasi. Weliba waxaa la sheegay dhanka ay Ceerigaaba xitaa xiisad dagaal inay ka jirto, oo waxaa la arkaya maamooyin fara badan oo markaas ku celcelinayo in Ceerigaaba aysan nabad oolin, heshiisna aan lagu ahaan karin, Buuhoodle in la gubo ay tahay. Maamo dhehaysa la arkaya Buuhoodle waa inay gubtaan, Laascaanoodna aa qabsataan, taasoo ay muujinayso in dagaal ay weli ay doonayso reer Somaliland ay doonayaan. Haweeneydanna waxaa la sheegay dagaalo hore oo ka dhacay dhanka ay Laascaanood ama Buuhoodle inay qayb ka ahayd, oo iyadoo markaasi ay dadka hogaaminaya ama hormuud ku ah ay ka ahayd, haddana ay leedahay dagaal ha lagu qaado beesha Dhulbahante oo dhulkooda halala wareego. Si walba ahaataba wixii kasoo kordha iyadana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa xaaladda Waqooyi Bari ee Somaliland. Inkastoo laleeyahay wax isdhaafsanayaan maxaabiis aad u tiro badan oo saacadihii lasoo dhaafay waan waan ay ka dhex socotay, haddana xiise dagaal ayaa ka dhex jirta oo waxaa leeyahay waxay leeyihiin beesha Isaaq nabada ma jirto, waan dhulkeena aan difaacnaa oo dagaal la galnaa beesha Dhulbahante iyo weliba beesha Warsangele. Si walba ahaataba dagaalkaas iyo meesha uu ku dambeeyay iyo cidda guulaysataba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.